Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Wariyahayaga Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka heshiiska magaalada Muqdisho ay ku wada saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle xilli uu maanta magaalada Muqdisho kula hadlayay warbaahinta. Wasiirka ayaa waxaa inta badan uu ku dheeraaday ka hadalka qodobo ugu muhiimsan ee heshiiska, isaga oo beeniyey warar dadka isla dhex maraya ee ah in dowladda Soomaaliya ay saxiixday heshiis wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya iyo warar sheegaya in dekado waaweyn oo ku yaala Soomaaliya lagu wareejinayo Itoobiya si ay u maalgashadaan.
Qodobadii ka soo baxay mowqifka dowladda Soomaaliya waxa uu yahay inay ahaayeen qodobo loo baahnaa lana gaaray waqtigii loo baahnaa in la meel mariyo. Waxaa ugu horreeyay qodobadaasi in la xoojiyo xagga amniga oo haddaba laga wada shaqeeyo oo iskaashi xagga amniga la yeesho, in xagga diblomaasiyadda tillaabooyin dheeraad ah la qaado oo wada xiriir xooggan oo macnale la sameeyo, oo magaalooyinka waaweyn ama Soomaaliya ha noqoto ama Itoobiya ha noqotee laga sameeyo matalaad qunsuliyadeed. Qunsuliyaduhu waxay fududeeyaan muwaadiniinta dalkaagu markay dal kala tagaan qolada u adeegto oo hay-adihii dowladda oo idil matalaysa waaye, oo documentiska iyo dadaalka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin u meel mariso. In marka aysan caasimadaha ku koobnaan caasimadaha laga bixiyo oo qofka Soomaaliga ahi meesha uu tago haddii uu dalkaasi u baahan yahay oo qunsuliyad uu fiisaha ka qaato amba howlaha fududeyso la helo. Haddii dalka Itoobiya qof Soomaaliya uu joogo uu ka adeeganayana, magaalooyinka waaweyn magaalada uu tagaba inuu ka heli karo qunsuliyad Soomaaliyeed oo asaga howlihiisa u fududeyso, wax culays haddii ay la soo darsaanna wax kala qabato.
Dhanka kale, wasiir Daahir ayaa ka hadlay hadal dhowaan ay daabaceen warbaahinta ka howlgasha dalka Itoobiya, kaas oo ah hadal uu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu rajeynayo inay noqdaan Soomaaliya iyo Itoobiya hal wadan, wuxuuna ku jawaabay wasiirku.
Waxaan rabaa in lagu noqdo warka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, meelo badan aan ka akhriyey, runtii aadna waan u dhuuxay. Waxaa kala gedisan markii laga hadlayo Geeska Afrika iyo waddamada Geeska Afrika iyo iskaashigooda, iyo markii labada dal xiriirkooda laga hadlayo. Labada dal xiriirkooda markii laga hadlayo, waxaa laga hadlay oo la isla meel dhigay xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer, qunsuliyado, dekado, amni, iskaashi laba dal, madax banaani la xurmeeyo, dal la arka nabadgelyadiisa oo laga shaqeeyo, la iska kaashado. Arrimahaas markii laga hadlayo, qodob kasta labada dal ayaa ku qoran. Marka laba dal oo iskaashanaysa oo isdhinac degan oo deris ah ayuu ahaa warka halkan ka soo baxay. Waana hanaanka annaguna aan rabno, iyaguna ay rabaan. Laakiin dhaqaalaha adduunka ayaa wuxuu ku socdaa iskaashi ballaaran. Ra-iisul wasaaraha waxaan meelahan ka akrinayay inuu yiri inaan noqono sidii Yurub amba sidii Maraykan amba sidii Imaaraadka, aan mustaqbalka, arrin mustaqbalka ah isagoo ka hadlaya inuu saas uga hadlay. Laakiin anaga Soomaali hal dal inaan isku noqono, aniga warkaan akhriyay saas ma ahayn.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho ku tagay shan wadan oo daris la ah Itoobiya oo kale ah Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Kenya, Suudaan. Dhammaan waxay kala saxiixdeen heshiis u ogolaanaya Itoobiya inay maalgashato dekado ku yaala shantaas wadan uu booqashada uu ku tagay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, maadaama dhowaan Itoobiya ay ku dhawaaqday inay samaysanayso ciidamada badda. Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.